Musharax Injineer Ibraahim Ducaale Cawke oo ka mid ahaa musharaxiinta golaha wakiilada xisbiga Kulmiye uga tartamaya gobolka Sanaag ayaa saaka soo bandhigay taageerayaal ku gaashaana calanka xisbiga Kulmiye, sawirada iyo astaantiisa sallaanka ee doorashada loogu codeynayo. Waxaana taageerayaasha uu isaga kala yimi xafiisyada kala duwan ee ku leeyahay magaalada Ceerigaabo ay aakhirkii isugu biyo shubteen beerta Xorriyad oo ahayd barkulanka taageerayaasha Kulmiye. Waxa uu injineerku sheegay waxa uu qabanayo haddii uu xilka ku guulaysto, isagoo ka codsaday bulshada inay u codeeyaan astaanta sallaanka.
Kulmiye, taageerayaasha Kulmiye waxay maanta diiranayaan mulaaxdii iyo macaankii xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaa kaloo nasiib u leeyihiin inay maanta u soo baxaan oo taageeraan mulaaxdii gobolka, mulaaxdii gobolka, mulaaxdii gobolka ee xisbiga Kulmiye loo soo doortay. Annagu ma nihin niman iska shaqo tegaya, waxaanu nahay kuwo idiin shaqo tegaya, waxaanu nahay kuwo gobolka ka shaqayn doona. Gobolku maanta waxa weeye waxaa nimcihii laga soo sheekaynayey, waxaa gobolkii laga sheekaynayey, horumarkaa la gaadhay, intaba waxa keenay xisbiga Kulmiye. Wax kanoo badanna way inoo soo socdaan. Aniga astaantaydu waxaa weeye waa sallaankii guusha. Sallaankaasaynu raacaynaa, sallaankaasaynu horumarka ku samaynaynaa, sallaankaasaynu 31-ka ku mintidaynaa. Waxaan halkan ka salaamayaa Boos Mire, wuxuu ahaa raggii aannu gobolka ka soo wada shaqaynay. Boosow, raggeennii qaar ka mida awr bay kaxaysteen, Waddani bay u kaxaysteen, haddana ku kala tegi mayno. Siciid Jaamacaddaa ka mida.